Laftarkoodu ku jiraan heedhe new waa ayaan daro, waa mid kale taasna. Hadda eeg warneo, anigu hadalka markaa waxaan kugu soo koobayaa new markay noqoto qaramaynta, horto qaramayn aan Axmed Faarax dhammaantiin new imika wuxuu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Sultan.
War laandheer waa dhigtay, waa dhigtay.
Ha.
Reer xad waa laandheerayaal weeye.
Sii daanar.
Axmed Faaraxna idinkaa metelaya, inaadeer idinkaa metelaya weeyaan. Waryoga idinkaa u dhimanayay.
Ciidow, aad baan kuu salaamaya saaxib.
War ninkii, war inaadeer aad baan ku salaamay.
Wareedha Laasciidow, inaadeer horta midh baan kula midh baan kula qabaa, maogti midhna kulama qabo oo horta ninkan Cabdiraxmaan waa noo tumbaraaco daanyarta habla iyo waxba isku soo qaadqaaday isagoo xuduudi ku furan taho.
Bar soo dhawow inaadeer. Intaa ka soco, waa intaa ka soco.
Xagga habeenkaa baray dhib ma laha. Inaadeer waxa weeye horta jabhad jabhad baa kaa waabisa. Dowladdu waxay aaminsan tahay fikir ideology ah in Somaliland dadku ay yihiin way u turaysaa, xabad kuma ridi karto walaa gobolka Sool walaa gobolka muxuaha Sanaag. Marka inagoo og inay jabhadi jabhad kaa waabinayso, in ciidanka la qarameeyo anu ma aaminsani, waana xuduud inagu furmaysa, waayo ciidanku waxay aaminsan yihiin inaanay xabad ridin, inaanay dadka layn. Markaa Laasciidow, waxaan saaxiibka weydiinayaa su'aal. Niyo berigii sawdigii ninkii jabhaddan iyo howlahan sameeyey ee ina Kaahin iyo Muuse ka ololeynaya, maanta matanay kuu dhashay inaad maanta aad Khaatumo ku biirto? Bal xaaladda ila wadani adaa lagu soo looleeyey oo loo keenay moogti oo 30% qaatay oo kacbaa lagu soo looleysay moogti.
War Laasciidlo, waan sii degayaa, waa ku salaamaya, luuqa iga soo qabaynaar.
Gawdhi yaa Laasciidow, Laasciidow, arrintii wadaniya laga xaglisay maanta matanay dhashay.
Haye, haye sultan, haye sultan aqoon. Su-aashaasi ka jawaabaya. Horta soo dhawaada dhammaantiinba. War inaadeer waxa weeyaan habar jecladii baa inaadeer dad kala u taliya. Inaadeer balaaya habar jecladii martay. Waa kuwaa weeye maanta inta magaraas haba inta magaraas ay maanta inta lugaha la isdhaafsado laleeyahay habar jecle caaya Habar Awal caaya TikTokiina.
Sax.
Adiga waxaas habar jeclada u taliyaya. Habar jecladadaan talin jirin baa talinaya. TikTokna waxa ka talinaya dadkii intii aan talin jirin ee riya raacatada ahaa.
Sax.
Gocondhadii baa inaadeer dee kacday oo miidiya yeelatay oo dadkii baa iskaba leekaaday. Dadkii hore talin jiray. War habar jecla anagaa u talin jiray. Dadkii u talin jirayna suldaanka waa ka xanuunsanaya. Habar jecla inaadeer waa dadkii u talin jiray way maqan yihiin, saaxadday ka maqan yihiin.
Sax.
Habar jecla taladeedu waa taawurtay ee maanta hubkii laga dhigayo ee la baabiinayo ee la silcinayo. Waa taa dee inaan yaro yaro huwana ay silcinayaan baabiinayaan.
Sax. Arrintaa lama qabo, arrintaa waa ka soo horjeedaa ina
Dhulkaadi markaa inaadeer su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, inaadeer anigu horta maxaa yeelay dee waxaan anigu sidan maan moodeyn. Anigu inaadeer dee Muuse Bixina inaadeer isagaa siyaasad xumadanaad ayaad waxaan oo dhan kaliifay inaadeer. Maanta habar jecle waxa godka ku riday waa siyaasadda xusbiga ay lahayd ee Kulmiye ay isku iyo dadkay wada lahaayeen oo dee ninkaa Muuse anigu waxaan aaminsanahay habar walla waa jebiyey, habar jeclena waa jebiyey, qarankiina waa jebiyey inaadeer. Ilaa abaa runta jecele balaayadaasuu nagu soo daayey.
Sax.
Maalintii hadduu inaadeer Laascaanoodna laga soo gelayey ee uu magarasa huwanta u ogolaanaya inay hub la soo galaan magaalada, maalintii inaadeer hadduu ina ka celin lahaa waxaas mayna kuma dhacdeen.
Sax.
Haddee marka isagaaba sababteeda inaadeer lahaayoo sababtaasaa ka horreysay. Taas waa qodob. Maantana waa kaa qarankiina waa baaba'ay. Dadkii la taageersanaa ee dee qaranka ehelka u ahaana ee inaadeer halkaa soo gaadhsiina dee way la jabeen. Ama habar jecla ahaato ama habar wala ahaato ama Arab ha ahaato ama reerihii caadiga ahaadii huwan baa inaadeer dee dalkii gacanta ay u gashay, dad ciilqabayaalay gacantii u gashay. Waa taa maanta halkaa laysla marayo. Huwantaasaa lagaa jecel yahay. Qarankan iyo kursigan dahabkaa ee ay la saaray ee habar jecla saartay, annagu waxaan islahayn qaranka badbaadiya, reer Sheekh Isxaaq ha midoobo, laakiin waxay noqotay dad ciilqabayaala oo abaalla aan wax ka garanayn, wax allaale waxay garanayaan aanan jirin. Taas marka waa taas, waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan ka hadlayaa arrinkan ra'iisul wasaaraha, qodobka ra'iisul wasaaraha ayaan inaadeer isdul taagayaa. Marka qodobkan waad og tahay
Haye, maxay idinka meeliyaan gobollada bariga haddaad tihiin?
annagu qodobkan inaadeer annaga ma shacbiyan annaga wax nooga yaallaa ma jiraan. Laakiin xukuumaddanu maxay sababtay qodobka uga hadli weyday ayaa dee isweydiin leh qodobka.
Haye.
Markaa taa micnaheedu miyaanay la odhan karin iyadaa ku raalliya inuu yimaado? Waayo waynu ognahay iyadoo ciidanka Somaliland ka soo baxay oo laga soo saaray oo xoog lagaga soo saaray magaalada Laascaanood iyo aaggeeda, ayaa iyadoo laga baqayo inay soo rogaal celiyaan ayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo doonaya Laascaanood inuu yimaado ku dhici waayey oo uu ka baqa.
Oo soo
Maanta iyadoo Somaliland isbeddel ka dhacay, uu sababta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dhiiraday inaadeer taa ha laga jawaabo, ma xukuumaddaa loo ogol? Maxaa jira? Annagu haddaanu shacabka nahay gobolada gobolka Sool, anoo ku hadlay weliba afka gobolka Sool, Annagu niyoon adeer hadday sidan kusii socoto qaato waanu raacanaaba. Laba calan oo laba cadow kala wataan, cadowga aanu deriska nahay baanu la heshiinanaa niyow. Run Sacad, annaga cadow xunoo qashinahoo boqmaanna jaraya in adeeroo waxyeeladiisu fara badan tahay, waxaanu kasii eeganaa in adeer waa khalad.
Maya, haddii mar haddii
Soo dhawaada Dhulbaantana, su-aal baan weydiinaya Dhulbaanta. Abtiyaal soo qabsada, soo qabsada abtiyaal Dhulbahantow. Innagoo isku degaana, innagaa reer Soola, siyaasadda fahma, badownimada iska daaya. Waxaan kuri maamulka Khaatuma annagaa Gaatama geenaynaa sida caadiga ah, xoog iyo baawur baan ku geenaynaa baan kuri maamulka Khaatuma. Magacyaanu bixinanaa, heesaan u samaynanaa haddaan doonno. Maxaad sheegaysaan? Annaga xoog iyo baawur baan ku geenaynaa. Waxaan isaaqan iyo qashinkan iyo hooyadood baa annagaa wasna.
Ma imaatinka haddii imaatinka dowladdu.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad Xasan oo iga raalli ahow saaxib. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, huwan jecel kulaha, huwan jecel, huwan adaa jecel oo madaxtooyadii adoo huwana baad fadhidaa. Marka maxaa annaga adoo huwana na dilaali maysid? Hooyadaa iyo tii ku dhashay baa annagaa wasne. Haliyey Axmedow, qashin yahow, qashin ku dhalay ee laangaabka hay Sacad Yunis, hooyadaa iyo tii ku dhashaba wase. Magaaladaadii calanka Khaatumaa ka taagan oo ka taliya, ciidankii qaranka qasab lagu geeyey maalin dhoweyd. Kasada hadlaysa halkan soo fadhiisaasa, hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo Sacad Yuniskaa tahayba wase. Baad baa lagaa qaadaa waryaa adiga, annaguna waanu dagaalanaa, isku mid bayna inagu. Waad is dhiibtay waryaa. Maalintii Gooja Cadde lasoo jabay baad Sacad Yunis dhiibi, cashuur bixiyaa tahay waryaa. Saddexdii nin laga soo qabtayna kormeerkii cashuurayaashii ahayn maalintii dhoweyd. Adoo cashuur bixiyaa Khaatuma cashuur 2 sano cashuur bixiyaa baa dadka huwan kuu sheegaysaa waryaa. War annagu rag baana waryaa, iska celiya, waan is dhiibin ilaa la bireeyo hooyadaa iyo tii dhashay. Hartina waa noogiya waryaa. Adigu maxaa tahay? Naageeyaa tahay. Garxajisku waxa weeye Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis, waxa weeye Muuse Ismaaciil mise inta kale. Inta kale waxa weeyaan waa oori, waa yusra Harti. Annaga runtiidii sheegayna waa dhab. Nimankaa Sacad, anigu nimankaa Muuse Ismaaciil ee geesiyadaa ku xadgudbi maayo, waayo anigu nin suldaana baanahay, beenta ma sheego. Nimankaas waa niman libaaxyaa weeye, waa nimankaa xoraysta Ceer Gaabo, libaaxyadaa weeyaan aragtidoodu saxda tahay ee sidaa la doonayo annaga la doonayo naloo gumeeyo, huwanta loolagu dhiibo, iyakana huwanta loogu dhiibayo. Nimankaa Muuse Ismaaciil salaam halkanaan salaam uga diraya. Laakiinse Sacad Yoonis xunoo cashuurta 2 sano Qaatimo siinayey oo calankii magaaladii uu lahaa ee Bohol calankii ka taagan yahay Qaatimo ayaa inta halka kuu yimaadaba ku leeyahay hawa jeclo. War annagu waan bareeranaa waryaa, hooyadaa iyo tii ku dhashaba wase waan bareeranaa waryaa. Annagu Qaatumana waxbaan la qaybsanaynaa. Laba cadow adeer magaraasa dhexdooda ku dhiman mayno, labada cadow mid baanu raacanaa. Weliba kan xunee boqmaana jaraya ee xaggan iska kaaya tusaya adeer raaci mayno. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Qolkan filada Qaatumuu noqonaya, anaa si toosa idinku sheegaya, ama baroorta ama ha baroorina. Waxa weeye halka magaraasa laga gaarsiin doono maamulka fudinta toos baa loo gaarsiinaya, toos baa loo gaarsiinaya adeer, ilaa iyo Gaatama meeshay doonayaan, ilaa Burco xitaa waanu geenaynaa, ilaa Burcaanu geenaynaa xitaa. Maxaad sheegaysaa? Ilaa Burcaanu geenaynaa adeer, insha Allah. Ilaah idinkii hooyadeen iyo isaaqiina iyo qashinkaatiina iyo cadowgaatiinba was iyo huwantaatiinba waa yusro midhan baan anagu hoos jooganaa, noo taliyaya. Waxaasaa noo talinta karaa annaga adeer. Haddana cadowga adeer waan la heshiinanaa, annagaa idin leh. Macirkaad boodaysaa mise dhulka watanoo baana? Wallaahi ciidanka waxaan maleeshiyaadkan Garxajisee Oog iyo Ballic Mar joogana xabad baan fitada kala soo dhacnaa. Ciidan qaran hadda ha ugu yeedhina. Waxa weeye waa ciidan maleeshiyaadka Cabdiraxmaan Ciro, maleeshiyaadka Cabdiraxmaan Ciro xabad baa fitada laga geliyaa maalin dhow. Isagu soo muu dooran inuu huwan raaco? Maxaa ciidankayga kusalib u qoramaynaya? Muxuu ciidankayga war? Waxa weeye maleeshiyaadka Cabdiraxmaan Ciro ciidan qaran laguma sheegi karo, waa ciidan beeleed weeyaan. War Kaaha laftiisaan wasnaa, hooyadii iyo Kaaha baa naga wasa. Kaaha waa huwan, waa huwan weeyaan Kaaha saata kaah kulaha Kaah waa huwantii shan adeer hooyadood baan waslaa, maba arki karaba anigu. Waxaa cadal baa ku taala wixii Somaliland raaca. Somaliland meel yaa tollaa iyo qabiil lagu furay baan anagu raaci karana. Tollaa Yusreeb meel uu ka taliyayo maxay ahayd toy oof wareen. Ninkii yidhi Caynaba soo qabsada, soo qabsada, dee tiyo siyaasaddaa la fuliyayaa maanta. Markaa cadowga kolba haddii nalka iibinayo, annagoo caadi oo xaay aanan isu dhiibno. Cadal baa hooyadin ku taale iyo waxaa tiimbe iyo qashinkaa tiimbe iyo caloosho shaqaystayaashaad isticmaalaysaanba, jindagaaga iyo waxaad isticmaalaysaanba. Soo dhow hibay.
Waa naga ama nacasyo, waa nacas acliini. Habar jecelna ma tihid, cid kalena ma tihid.
Soo dhow inaad maxaad la xanaaqsatay ugu xanaaqaysaa? War maayo, waa masaakiinta la
Waarya, waarya, dadka caayin waa ceebe. Waxaad caydi waa maxay? Yaa tahay adigu?
Inaad waa dumarkii ciyaalka magaraasa inaan ka khiyaanaystay wey. Soo dhow inaad bal xaalka deji.
Waar fuck off. Waar fuck off.
Yaa tahay in adeer balo soo dhow adigu yaa tahay kusbeeshay.
Waa iyagaa dhulka u taliya dadka caayin edeb malihid.
Yaa u taliya waa tar waa Garxajis.
Waar Cira u taliya, wallahi inaan ahayn ha caayin dadka, edeb malihid.
Yaa tahay markaa? Waa kuwii xidhaa waa kuwii boqor ma kuwii naa ma kuwii odayaasha koonfur bacyaashu iibsadeen baa tee la khalday.
Adigaa adigaa huwana, adigaa huwana qaarka laga kuwii faqashta ka lumay baa tahay.
Naama nihiin annagu ragga boqorkan ku dagaalamayaan nahay.
Faqash baa tahay, orod qaba faqash, faqash baa too ku dhashay.
Kuwa warka
Ha isku kaaya qarin, Habar Jeclo ma tiidi.
bax bala ka war waa dumarkii ciyaalka laka waalay weeyaan, kuwan laka waalay waa kuwa dadka waqti bay qaadanaysaa. Reer Khaatumoy u dulqaato walaale, waqti bay qaadanaysaa dadka in maskaxda lagu soo celiyo. Annagaa soo celiyana, laakiin ha u dulqaato, dulqaato, waqti bay qaadanaysaa. Dadkan waa la waala. Ciray sheegaysaa, Cira waa ka ku iibinaya maanta, waa kaa dhulkaagii doonaya, waa ninkaa Boqorkayn le qaata Dhulbahantow. Markaasaanu raacna annagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boqorkayn hadduu ciidankayga faraha ka qaadi waayo, runtaanu sheegayaa. Annagu haddaanu reeriyoonis nahay dadku iskuma jiro. Hadduu ciidankayga qaranka cisbibiya Boqorkayn nacdal baa ku taalla xukuumadda Ciro iyo wixii la socdaba. Qashin qashin dhalay oo huwana weeyaan, nacdal baa hooyadood ku taalla. Waxa weeye meel oo furan ka talay ayuu leeyahay Dhulbahanta oo soo qabsada Caynaba. Waa iyadii oo farsamaysan, bahashii oo farsamaysan baa madaxtooyadii Hargeysa noo fadhiisatay. Dheeli qolkan waan soo gelayaa, qolkan dheeli waan soo gelayaa. Wallaahi shan wiiggii shanta cashaba waan shaqeeyaa. Kowdhaadii Isniinta iyo Salaasada labada cashaan fadhiyaa, labada casho dheeli waan soo gelaya, halkanaan soo fadhiisanaya. Dadkayga Habar Jeclo na runtaan u sheegaya, huwan doonaya dalkooda in la iibsado adeer nina raaci maayo. Huwan ma maanta la doonaya bal in dad dhulkaygii doonaya. War adeer dhul, war taaka dhula adeer lama helo dee, lama helo taaka dhula. Dhulkan adeer awoyaasha baa qaaday oo xoraystay. Dhulkii awoyaashay qaateen baan maanta doonaya inuu Cabdiraxmaan Ciro uu Dhulbaanta siiyo. Ma taasaan anu ka aqbalnaa adeer? Dhulbahante dhulkayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga nala dilaali maayo, Cira na dilaali maayo. Ma run baa doonaysaa mise been? Cira oo fureen iyo Liibaan Cadaala u taliyaan dee annaga nama dilaalayo, nama dilaalayo. Kowdha haddii taasaan anugu idiin caddaynaya, Cira naba dilaalayo walaalayaal. Alla aabbihiin ku yaal, annagaa huwan baan doonano afka uga galla. War waxaan ka jooga wardadaan dali jirin baa Habar Jeclo tiriyo balaayaan afka uga galla, qashin iyo balaayo ayaan afka uga galla. Kuwiinay soo dhowow. Tanna iyadana ma colkii taahaa naabal hadal dad mar Queen Leon iyo xarigtay waa colkii taahaa naa meelahaas aad
Waxay
yaa.
isaga dhisaya haye wallaahi billahi waxay inaga.
Adeero maxaad haysatay? Barya waan xanaaqsanayna adeero, wallaahi bilaahi dee
Dee ha xanaaqin inaad
idinka ma dhibaata idin haysata dee idinka.
reer baraa keliya taaba dowlade, maxaa xaggaad u yasaysaa ragga?
Naa in adeer anagu ma balaayo dhan iska celin kari mayne, waad aragtahay.
Wallaahi oo bilahi inay iska celin karaan aan anigu aaminsanahay.
In adeer balaayo hubkii ba lagaa dhiga, maxaan isku ma ul baan isku difaacnaa?
Oo 400 oo dekedood baad leedahay, waxaagana waad kala xariisanay. Maxaa ku yeelay? Maxaa qaldan?
Naa waxaan waa tirsan yihiin oo waxa la yidhi waxba ma lama dhaafaye, maxaaba kalifayba inta hubkayga lasoo hubiyey.
Shan markab baan ogahay oo doonta oo saaranaya.
Naa intanaaba nagu adkaatay saan ku keennaye hor ma hayside ma khiyaali da la dooni maayo in laga shekeeyo in adeere.
Inaadeer heedhe, ma haddii inaadeer wax la qaldo
Sax.
oo dee dowladdu ay wax qalado, dee siday wuxuu imika u leedahay waxbaan qabanaya u qaban weydo, inta layna soo gaadhay, intaynu hubkeena la soo degaynana inaadeer waxna waynu kala qarsanaynaa, waxna hubka fududna waynu haysanaa aad u badan, ma garata? Ti maalintaynu bilaa hubkaynba soo nagii sarfayfnay, ma waxbayna gaadhay.
Dama inaadeer anagu maxaan adigu eeg, inagu isku mid ma nihin inaadeer. Annaga degaankayga baa la dul fadhiyaa, ciidanka qaranku degaankayga ma joogaan, iyadaan ciidan qaranba degaankayga aanay joogin sababta no.
Raggan la qarameeyey xaggaa la geynaya? Ma guryahooda baa loo kala diraya? Soo ciidanka lagu dari maayo.
Maxaa ma horta ka maani shuruudda ka horeyn in Boqorkaana ciidanka qaranku tagaan.
Khasab lamaba dhaqa. Adigu horta maskaxdaada ha gelin ciidankaa ilaa la bedelo, ciidan adag lagu bedelo, inay ciidankaasi meesha ka dhaqaaqayaan.
Dee tiibaa la doonaya annagoo arkano indhaha iga sheeg, annagu waanu sheegnay dowladda eeg, shuruud baan uga dhignaa.
Ma dhici karto in adeer ilaa caamo ma nihine.
Waxaan ku nidhi war ciidankan waan idinku wareejinanaabe, dhibba ma lehe.
Horta
Waad aragtaana colka halkaas ku fadhiyaaye, halkanay fadhiyaan annaga xaq u leh. Hadeeg meeshan Yeele iyo buurta yare garka Yeele hoostiisa ay ciidankan fadhiisinka ku leeyihin Dhulbahante, waa meesh fadhiisinkayagii aan xaqa u lahayn. Waxaan ku nidhi
waar heerde, adigoo dharkunbaa lagaa buufinaya, halkaagaad joogaysaa, waa lagu heshiiy.
maya inaad waxaan ku nidhi ba maba ikaadaan ku dhameeye.
Anaa kaa huba maanta.
Inaad waxaan ku nidhi aan ciidanka iyo hubkaynu aan ku wareejinay Yeele iyo Buqdharkayn dhex taga, annagaaba xitaa lacag baa siisayna garat, lacag la'aan baan idinku siiranaa.
Wallaahi.
Dee waxaan baahi baa keentay.
Haye.
Dowladdii waayahay bay nagu tiri, misena iyadoo waayahay nagu tiri bay doonaysaa inay si siyaasaysan ciidankaygii yaraa ee magaalada ilaalinayay ee baraagaha yaryar, baraagaha hadda cagafta laba cagafta baa dul yaalla oo fadhiisanka u yaalla, way ku soo dhici waayeen. Ciidankaa yar bay ka baqeen ee Cali Barri yar Yunus halkaa jooga.
Waar nimankani maba soo noqonayaan, maalintii dhaweyd baa dhabarka laga jebiyey.
Maba soo noqonayaanba dee, iyakii baa baqayaba hadda warwareegayo, way baqayaan.
Maalintii dhaweyd wixii ku dhacay waxaa ku dhacay qoodho taagtii labaade.
Laakiin inaadeer eeg, mid baa kuu sheegaya.
Mana soo noqonayaan, anaa kaa huba.
Dee inaadeer nimankaas sidaa loo karbaashay la dhegadeeyey ayaa waxaa la doonayaa ciidanka yar hubka inta laga dhigo oo la dhow waa laydin qarameynayaa, la kala diro, in ciidankii qarankuna iyagoo Balle Cumar joogaan la yidhaahdo haddaba kaalaya aasa, sidii hore u dhacdayba. Dee Boqorkiin ba ogaan, xukuumaddii Muuse Bixi ogaan bay u gubtay. Hadda eeg, maalintaa shacab baynu hayna wax isku miyaynu celiyeen maanta, laakiin
Ha ha maalintaa shacab badan, laakiin maanta cid ku dagaysaa ma jirto, ha ka werwerin.
maanta dee ciidan iyo hub baynu leenahay. Marka waxa weeyaan inaadeer khiyaanadaasaa la wadaa. Markaa xukuumad iyadii Dhulbaantii huwantii kaa jecel oo maxay ahayd aragtidii huwanta fuliyeysa, dee inaadeer maxaa
Horta yarsi aniga in adeer, dadkuna waa kala fikrad in adeer. Horta ciidankaa ilaa ciidan lagu bedelo, horta ciidankan jooga, ciidanka madaniga ah, meeshoodunbay dee joogayaan, deegaankoodunbay joogayaane, meelo kale looma tarxiilayo, ma garata? Oo kuwii bixin iyo joogay imka maalintii dhaweed kuwii dee laga dhigay Ceergaabe already way dhameeyeen oo way noqonayaan, badhna way noqdeenba, ma garata? Waxa weeyaan ciidanka ilaa ciidan lagu bedelo oo halkaa ay joogaan ciidan la dhigo oo halkoodaasa gawaadhida waa la buufinaya uun. Propaganda inaad fara badan baa jirta. Anigu waxaan aaminsanahay inaan sidii inagu dhacday aanay mar dambe inagu dhacayn, halkaana hawshu ay aanay wax weyn ahayn. Wallaahi maridagana alla ay dagay, ma garata? Haddaynu wax fahmi weyno halkeenunbaa kusoo laabanayna, gawaadhidana inaad raggeenunbaa saarnaanaya. Saata saa xageynu xagee laga dheelaa in cidlo la isdiro? Cidna cidlo isma dirayso. Ciidanka qarankana adaaba ku badnaanaya, ma garata? Intaasoo kun oo askari markaa 10,000 oo askari oo 10,000 oo askari oo SSB marka dowladda lagu daro kaba sii wanaagsan.
aad baad mahadsantahay inaadeer ciidanka qaranka marka hore waa loo taliyayaal inaadeer waxa ma sheegaya, waxaase amar baa la siinaya. Aad baan ku salaamay inaadeer.
Haye naader, don't worry.
Insha Allah. Waxa weeyaan
Anagana heshiiska waxaanu aniga kulahaa anagu heshiiska Celafweyn
ma si gaar ah soo horsana tiin waa adag tahay. Aad baan ku salaamay, laakiin ha wareejinina dee, halkaan isla garaana mahaane ha wareejinina baho. Hadeer baan anigu reejaan idinka lahay, tolkay baa tirin, waan jecelahay anigu bahaa, anigu marka buurta laga rabo haa inaan si gaar in wada hadlanahay, halkii ha wareejinina.
waynu kaa wada hadlaynaa horta. Annagu waanu ka yar situation duwannahay, ma karta?
Ha, aad baad mahadsan tahay. Way ka dushuishu duwantii ninka huwan baa idin dul fadhida inaade huwan caadi aad baan huwan taba ka xunbe, qashin weeyaan inuu gimey.
Haye.
Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo qabanaya adeerteedii qaaliga ahayd baan soo qabanaya, geesiyadii makaraasayay balaayada dawacooyinka heshay ee qashinka. Soo qabsay inaadeer markii hore unerkii. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa waqti baan walaalayaal u waayay. Anigu waan shaqeeyaa inaadeer, dadkan TikToka bishada ee sida safiirka iyo qashinka meeye salaada kusoo jarmaadayaan shaqo kale lahayn ee aad mooditigu dadkan horta marra tareedkii baa galaaniyo ka odhadii. Anigu ma adeeryaal waqtiga hadda eeg waxaan ku jirayaa 3 daqiiqo ayaa ii hadhay inaadeer waqtigii. Ciyaalkayga yaryar baan iskuul ka soo kaxaysanayaa. Wiigii 5 casho waan shaqeeyaa, laba casho labada casho fadhiyana carruurteeda yaryar baan ku mashquulaa. Dadkan baase inaadeer ma dad ma horta ma qolaal bay ku xidhan yihiin dadkan aan TikToka ka kicinin sidaas ka fadhiyaa un. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi anigu waan yaabana. Yaa dadkan hadda safiirkay maaragta kan la Ciise Riyoole la garay be safiirka maaragteen Subaxuu kusoo jarmaadaya isaguna inaad waa cisriyooloo kale, waa ratarayd, waa oday moogta, hadalkiisa hadka garaasa, waa 60 jir, rataraydkii buu galaa hooyadaa iyo tii ku dhasha boos kasafiirka soo qaata. Kan kale ciisriyoolena dee bisada hilibkeedu cunaa, isaguna salaadii magarasa dee waa camal kale male, halkaasuuba biilku ka dayaa. Waxaasoo midhan baa TikToka inaad looga tegayaayo qashinkaa qashinku dhalay. Waraad baan idiin salaamayaa. Qolkan bal waan isku dayaya inaan soo furfuro Isniinta iyo Salaasada, labada cashaan fadhiyaa. Hadhow baan kusoo noqonaya galabta. Qolkan waa filada weeyaan macaaradka dowladda, macaaradka qof kasta oo dowladda macaarad ku ah ayaa imanaya. Qof walba igu darso shaashadda ii garaaca, hablahayga geesiyada ah dhammaantiinba. Waxa weeye waxa lagala dagaalamayaa dowladda huwanta ah ee dalkii baabiisay, halkaasaa lagala dagaalamaya insha Allah. Bal labada casho wiigii haddaan soo galo insha Allah waan isku dayayaa. Xukuumadda waan iska celinaynaa huwanta. Wix allaalay wixii magaraasa Habar Jeclo ee aan ta ee magaraasa taageersan inaan ciidanka la qaramayn iyo kana igu darsada insha Allah. Habar Jeclo waxa la doonaya in xiniyaha laga siibo. Waad arkaysanoo Farxaan Baaruud wuxuu yidhi hubkii baanu kaa dhignay maalin dhow, fideogiisa waan arkay, waa reality weeye. Ka Habar Jecle u sacbatumayaanu eeganaa. Intii la dhigay, intii xiniyaha laga siibay waa laga siibay, intii badnayd baanu badbaadinaynaa. Marka saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamay insha Allah. Kulli galabtaan isku dayaya inaan magaraas ha siro doon ku ogaay ku gaadhay. Iska hadal de, ha iska hadal siro oo ku gaadhay deena.